Muqdisho waxaa ka socda diyaargarow xooggan oo ay wadaan Madasha Samata Bixinta Soomaaliya, kuwaasoo qorshaynaya bannaanbax ballaaran oo lagu wado inuu saamayn ku yeesho xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo laga cabsi qabo xiisad amniyo iskudhac siyaasadeed oo kordha. Wararka la helaya ayaa sheegaya in diyaargarowgii ugu dambeeyey uu ka socdo xarumo cusub ay mucaaradku ka samaysteen bannaanka caasimadda, halkaasoo lagu abaabulayo kulamo iyo istaraatiijiyad la xiriirta sida bannaanbuxu u dhici doono. Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay inuu u wareegay xarun cusub oo uu ka samaystay deegaanka Miranaayo, taasoo qayb ka ah dubaridka siyaasadeed ee mucaaradka, ayadoo hogaamiyaasha kale ee mucaaradkuna ay wadaan kulamo siyaasadeed oo xasaasi ah. Mucaaradku waxay galabta yeelan doonaan shir muhiima oo diiradda lagu saarayo qaabka uu dhici doono bannaanbaxa, jawaabta laga bixin doono haddii la hor istaago isu imaatinka. Ila ku ogdhow dhinacyada mucaaradka ayaa sheegaya inaysan qorshaynayn inay ka laabtaan bannaanbaxa, xitaa haddii ay la kulmaan xanibaado ama cadaadis amni, ayaga oo ku doodaya in xaaladda siyaasadeed ee dalka ay u baahan tahay sixitaan dastuuri ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhankeeda hore u sheegtay in hay-adaha dastuuriga ay si sharci ah u shaqaynayaan ilaa doorashooyin cusub laga gaarayo, taasoo sii kordhisay ismariwaaga siyaasadeed. Saacadaha iyo maalmaha soo socda ayaa la filayaa inay soo baxaan faahfaahin dheeraada oo ku saabsan halkay xaaladdu ku dambayn doonto, ayadoo indhaha si weyn loogu hayo Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee sii xoogaysanaya.